Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Hadda kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka dhigi doonaa, haddii ra'yigiina ay ugu raacdiin, aan soo celi doonaa sheekooyinka in gabdhaha markaasi daawado magacooda aan kusoo qaato. Waxaa kugu soo aadi karta sheeko qaab daran, waxaa kugu soo aadi karta inaad noqotid gabar guuleysatay, waxaa kugu soo aadi karta in adi lagaa guuleystay. Marka ra'yigiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sheekada waxaan ka dhigi doonaa insha Allah magacyada gabdhaha. Sheekada aan maanta noo wado waxaan ula bixi doonaa Najmo. Waxaa igu soo dhacday gabdhaha i daawado inay ku jirto gabar lagu magacaabo Najmo. Najmo qisada kusoo aaday oo aan magaceeda ula baxay aan isla aragno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisadan waxa ay ka dhacday wadan kamid ah wadamadan Carabta, waxaana ka sheekaysay isla gabadhan ee qisadu ku dhacday. Waxay tiri Najmo: "Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed la nool. Hooyaday iyo aabahayba waa ay shaqay jireen, waxaana ku nooleynay," tiri, "nolol qurux badan. Laakiin qadar Ilaahay aabaheen ayaa geeriyooday. Waxaan ka koobnaynay," dhahday, "saddex walaalo ah, hooyo iyo aabe. Geeridii aabe kadib," waxay dhahday Najmo, "nolosheena wax isbedela kuma aysan imaanin, because hooyadeen waa ay shaqay jirtay. Guriga aan ku nooleyn oo aan deganayna wuxuu noo ahaa guri milki ah. Nolol waxaan ku nooleynay," tiri, "nolol qurux badan ah. Waxaan ahaynay," tiri, "dad waxbarta. Aniga waa aan soo weynaaday," tiri, "walaalahay kuwii ayaguna ila dhasho iga waaweynaa waa ay guursadeen. Aniga keliya ayaa guriga kusoo haray. Waxbarashadii markaan dhameeyey," tiri Najmo, "ayaan waxaan go-aansaday inaan shaqo raadsado, in hooyo ay nasato oo aniga aan u shaqeeyo, maadaama guri ijaar nagala rabana uusan jirin. Hooyo waa ay igu waafaqday. Mid ka mid ah shirkadaha wadankayga hooyo ku yaalo ayaan shaqo ka raadiyey, waana aan ka helay, falilaahi alxamdu. Markii aan muddo shaqaynayey ayaa waxaa dhacdayay tiri, waa halka qisadaydu ay ka bilaabanaysee, ninka shirkadda maamulka ugu sareeya ka mid ah ayaa wuxuu bilaabay inuu igaadgaado. Awal waxaa shaqada isiiyey oo CV-ga codsiga macnaha aan u geystay dad asaga u tababaran oo ka hooseeya, oo qofkii shaqaale oo markaa soo kordho ayagu qaabilayo. Kabacdi waxaa loo sheegay in aniga la iqaabilay. Xafiiskaygu maalin maalmaha ka mid ah iigu imaadayay dhahday. Magacaygu waa Najmo, aniga waxaan ahay, aan u dhahay, ninka maamulka shirkadda dhan ah. Anigana waxaan dhahay Najmaa lay dhahaa, haddaan kusoo biiray shaqadaada, adigu waxaan ka shaqaynayaa bil iyo xoogaa." Ninkii maalinkaa markuu i arkay wuxuu bilaabay, tiri, inuusan iga jeesan, inuu i imaado, inuu, waxay tiri, yacni iga dhigo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, yacni amiirad, inuu shaqada camal qof amiirad camal inuu iga dhigo, inuu igaagaado. Adigu rabitaan tartiib tartiib ah oo markii dambe iila imaaday dhahde. Anigu waa yaabay dhahde, liano waa nin aada iiga da-weyn. Waxaa isiriya tiri, ninkan odayga ah oo nin weyn ah sidee yacni asagoo ku dhali karo uu isugu dayaa inuu ku shukaansado? Adigu kabacdii wuxuu igu yiri maalin maalmaha ka mid ah, "Najmoy, waa kaa helay, waa i cajabisay, waxaan rabaa inaan ku guursado, wadda qaldan uma socdo. Waxaan rabaa inaan albaabka si nadiif ah aan gurigiina uga galo, ma ihi ciyaal suuq." Markaasaa waxaan ku iriye tiri, "Adi waaba i dhali kartaaye, see wax u wadaa? Neeho bal tartiibi, nin iga weynaa tahay, nin mas-uulo aan ixtiraama." Wuxuu igu yiri, "Nin ku dhali karo ayaa ku dhaaqay karo, maxaad ku diidee? Waxaa laga yaabaa mid aanan kuu qalmin inuu inta waqtiga kaa lumiyo, jeceyl kugu abuuro, birina meel cidlo kaaga tago. Aniga hadda guur ayaan kaa rabaa, nolosha wax allaale iyo wixii aad rabtid yaa halkaas dhakadaadahan kuu saaraa, caddaan iyo madow, nolol midda ugu quruxda badan aan ku gelinaa." Okay aan iri, waa kasoo fakaraa, anaa jawaab kusoo siinaaya. Kabacdii hooyaday ayaa maalin maalmaha kamida u imaade. Waxaan ku iri, "Hooyoy, war ma ogid? War cajiibaa soo kordhe." "Haye, kheyr sheegay," tiri gabadhaydiyey. Waxaan ku iri, "Hooyo, ninka maamulka ka ah shirkadda aan ka shaqeeyo oo shirkadda dhanba ugu sareeyo ah wuxuu iila imaaday shukaansi, wuxuuna igu yiri shukaansi keliya ma rabiye, guuraan kaa rabaa, guri fillaan ku dejisanaa, Lacag waxaan kaa dhiibaa fowqal aqli. Shaqadan haddaa rabti waa iska dayne, nolosha cadaan iyo madow waxaa rabtidaan kuu suubinaa, aroos qurux badanaan kuu dhiga. Ee ka war hooyo. Hooyadii waxay tiri, hooyo yaaba fursadaas qofka ay soo gashaaba nasiib lehe, see isku dhaafinaya hooyo? Hooyo, ninkaa weyn aa ku dhaqi karo. Hooyo, nin maanta intee laga helaa hadhicin hajabin ku dhahaayo, diyaar waa inuu shaqaalo adig kuu qabto, diyaar waa inaad nisatid. Hooyo, nicmadu hal mar albaabka hadday kuusoo garaacda la iskama buriyee, ninka soo dhaweey. Waayahayaan dhahay. Kowdii waxaan iri, hooyo, naaguu qabaa, caruuruu leeyahay, xaa kaa galay tiri. Hadduu adiga meel gooni ku dejinaayo, gabar shaqaalo kuu qabanaayo, nicmada ku raaxayso, maxaa kaa galay inuu naa qabo? Haba kasoo qaadinba inuu naa qabo. Waayahay, sidii aniga hooyo isku waafaqne. Aleyle waxaa iri, ra'yiga hooyo wax ka fiican ma lehe, nolol qurux badan iska gal. Waaxid dhalinyaraha shiid ah oo mar walba ku yirahda naa soo shaqey, dhinacaa ka soo shaqeey, intaa nolol wadaagi laheyd ma kaaga fiicno mid labada lugood isugu kaa dul saaraay. Kabacdi ninkii jawaabuu iga sugaaye. Maalin maalmaha kamid ahaan kulane, waxaan ku iri, warkii waa war fiican, waa kaa aqbalay, guurkaaga waa soo dhaweynaa, waalidkay u imaaw. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, aniga nin aqoon aad ka raadinaysid, aqoon waaweynka ah ma ihi, oo waa itaqaanaa, ninkaas la yaqaanaa ahay, shirkadaasaan leeyahay, laba ninoo ilmo adeeraday ah aa kusoo doonaayo, faamilkayga kale oo hoose inay ogaadaan ma raba, laba ninoo arrinta ila fahmayso ayaa kusoo dooneyso oo hooyada usoo gogol fadhiisanayso. Sababaa iri. Wuxuu yiri, xaaskayga inay buuq iyo burbaleen iyo qaylo inay ugu furto ma rabo. Okayaan iri, hooyadayaan lasoo tashana, anaa jawaab kusoo siinaa. Hooyaan la tashte, waxay tiri, hadduu xaasla yahay hooyo xaq buu u leeyahay inuu qariyo oo naagtiisa iyo adiga idinkala qariyo, ee hadduuba adeeradiis kuu keenayo, si sharaf laguu doonanayo, maxkamad horteed lagaa meherinayo, qaynuun iyo yacni xuquuqii intaba aa ku yeelanaysid, uusan ku qarinaynin, maxaa naagtiisa iyo ehelkiisa kale kaa quseeya? Waayahay aan dhahay. Adigu sidii igu soo doontay, hooyo waa isiiday. Wiilkii noo weynaayaa loo wacay, waa la ibixiyey. Guri wuxuu i dejiyey tirfilo kor iyo hoos saa u camiran oo indha daran dara oo buuxa. Bacdeen waxay tiri, wuxuu samayn jiray isbuucii hal mar inuu ii imaado. Wuxuu igu yiriyay tiri, aniga xaaskayga inta ay ka ogaanayso, walaalay, waxaan rabaa inaan si gaatan ah kuugu imaado. Isbuucii hal habeenuu iisoo hoyanaa, maalmahu ii imaanaya, habeen dhan iima imaanayo. Waa isaga dulqaadan jiray tiri. Gabar shaqaalo ii qabta. Wuxuu yiri, maadaama gurigu uu guri weyn yahay, uu kor iyo hoos yahay, gabadhaas shaqaale u hesho. Waayahayaan dhahay. Uuraan yeeshay tiri, gabara ii calool gashay, kaala arag hadiyada iyo adduunyuu ii keenay ninkan. Waxay tiri, suuqa iima raaraaco, magaalada iima wado, moolasha iima wado, gabadha shaqaalada wado i dhahaa. Bacdeen aniga waa iska aqbalaayay tiri. Gabadhaydiyaa ii dhalate. Subax subaxyada ka mid ah waxay tiri, albaabka waxaana loogu soo garaacay in lasoo jebinayo camal. Gabadha shaqaalaha istaagtay, albaabka furay maagtee, naanaga hor leexaa la yiri, ebed edeb malihida, aawa ninkii? Asaga codkeediiu aqoonsadee, meel meeshaanaan quraac ku siinaya gabadheydii yareed oo markaas aan umul kala baxana dhabtaan ku haystee, faag uu dhahay tiri. Naagtiisa codkeeduu maqle, meeshii waxay ku bilowda qaylo, haa, qaa'inyahow, anaa ila guursata miyaa? Naaga afku inta ka qabtuu yiri, soo bax. Waa uu waday, 2 maalinuu iga maqnaade. Kabacdi waa ii imaade. Kabacdi wuxuu yiri, xaaskaygii waa aan soo xaliyey, buuq iyo barbaleenkii waa soo dejiyey, hadda kadib habeenkaagaa kuu imaana, ayadana habeenkeedaa u tagaa. Alxamdulilaah yaan dhahay tiri, inayna soo weerarto kheyraaba ku jiraba, ninkayga habeenkayga u ii imaana, habeenkeeda u tagaa. Sidii wuxuu ku bilaabay tiri inuu habeenkeeda u tago, habeenkeyga ii imaado. Noloshii waxay sidii ugu socotaba. Aniga waxay tiri, bismillaah, lacagaha wuxuu igu keenaayay tiri sidii roobkii, dharka nuucaan rabaan gataa, meeg aab nuucaan rabaan, waxay tiri, soo iibsadaa, ha dhicin ha jabin, gabaraa ii shaqaydo, boqortooyo camala noolahay tiri. Laakiin wax walba waxay isbedeleynay tiri muddo markii gabadhaydii ay gaartay adigu 2 sano meelahaas.
Qadar Ilaahay ninkaygii uu geeriyooday, taajirkii noloshan jannada adduuna isoo geliye waa uu geeriyooday tiri. Tacsidiyaa la laabe. Kabacdiyaa subax subaxyada ka mid ah anoo iska murugsan oo ninkaygii baryo aan saa usii badnayn uu mootan yahay, aa xaaskiisa ii imaatay. Waxay tiri, "Naayaa, naagta Najimo la dhaho soo adiga ma ahan?" Aasaa iri, "Khayr insha Allah, xaa jira?" Waxay tiri, "Dhegaysanaayaa, filadan lugahaad ka qaadaysaa, bacda yaah aada isleedaha dharkaagu waa kuu deeqaa ama shandada saa inta usoo jiidatid albaabka iiga deka." Xaa ka wadaayaan dhahay. Idhegaysay tiri, "Naayaa, haddaad u malaysay qanigan ku qabo yaah in dhaqaalahan iyo adduunkan inuu isleeyahay." Warqada inta soo qabatay tiri, "Fiiri, filada yaa ku qoran?" Ayadayaa ku qoran. Waxay tiri, "Soo dhawow, nin walbo oo xaaslo ah oo saa u taagan, naaguhu ma aaminaan naagaa soo taagatee, waxay u maleeyaan inay nolosha isugu toosan tahay, iska gal. Naayaayay tiri, hantida shirkadda aada aragtay anigaa iskale, waana dhaxalkii aabahey, ninkaygu shaqaalo buu ka ahaa. Fiiriyay tiri, ninkaygii aniga yaa weyn? Anaa weynay tiri. Yaa ninkan aabbahay hantiduu iga dhintay uu arkay anigoo gabar weyn ah, sidii igu guursaday, anna hantidii aan u dhiibte, adigana ninkayga farxaddiisaan ka shaqaynayay. Markii uu ku guursaday yaa buuq iyo barbaleen dheer kadib waxaan go-aansaday in uu iskala kaa noolaado. Marka walaa shirkadaadan waxba ku lahayn, walaa gurigaanaadan waxba ku lahayn, ee albaabka iiga deg." Waa u baroortay tiri, "Waa ku baryaa, intee aadaynaa?" Hooyadayna Allah u naxariistee, waxay tiri waa ay geeriyootay, cudur halisaa inta ku dhacay. Intiiba waxay tiri oo aniga reerkayga dhisnaa marba isbitaal saan u geeyhayne oo wixii dhaqaale aan awoodo ani ugu beelaaye. Akhiiran waxay tiri gurigii aan milkiga u lahayn aan aniga walaalahayn go-aansanay inaan hooyo ku daaweysano. Qadarullaahuna wixii daawo lagu bixi karo lacagtii baaba'day. Akhiirana hooyateediiyaa dhammaatay, waa ay geeriyootay. Meelaan marka u laabto ma lahan. Walaalkay naaguu qabaa, walaashayna ninaa qabo. Waxaan eriyay tiri, "Walaale, waa ku baryaa, meelaan aado malahan." Waa u calaacale. Naayaa ay dhegaysay tiri, "Shalay markaa ninkayga guursanaysay ma ku fakarte gabar walaashaa a ninkeeda ha ka dabagelin oo ha ka maseersiinin oo reerkeeda ha ka burburinin? Haddaanan anigu aqli lahaa lahayn, reerkeyga madaxaagu u burburi lahaa, laakiin marxuumkii Allaaba hadda oofsadee, adba iima aadan nixina, kuu nixmaaye, albaabka iiga deg." Haye, waxaan eriyay tiri, "Barye isii, one weekaan ku sii hahay," tiri, "sida ugu dhaqsiyaha badan ka jaqaaf gurigan uga tasho oo xoolaha waxba kuma lihid, geni kuma lihid. Naayaa, waa dhaxalkii aabahee, shirkadda dhururuq uu shaqay jiraa ugu jirtee, orodoo ka raadso nimanka mas-uuliyiinta weydii." Kabacdi waxay tiri isbuucii markuu dhammaaday ay maalin kale albaabka iisoo garaacday. "Haye xaasige, soo kumaana dhihin guriga ii firaaqeeyoo jaqaafi?" "Haye, haddaan baxaa." Waxay tiri, "Intaana dharka banaanka kuu dhigin oo boorsada kuugu soo ridin, iga soo jaqaafi." "Waayahayaan dhahay tiri, dharkeygii aruursade, waa aan soo baxe. Waxaan u tegayay tiri walaalkay oo xaaslo ah, naag wuxuu qabaayay tiri qumayo ah. Aasaa waxay tiri markii koowaad si qurxoona igu soo dhaweydee, xaalkayga markay aragtay inaanan waxba haysan. Yaa waa gabar walba oo maanta marwaa waxaan kala dardaarmaayo saa ninku markuu lacagta ii siiyo, calal ku gad, tan ku gad, carwadan dhar ka soo gad, baashaaley ku dhamay jiray tiri, make up soo gad, kan soo gad. Maanta haddaan dahab aruursa lahaayay tiri, waa aan ku baxsa lahaa. Saa aan waxay tiri wixii oo dhan aan ugu baashaale. Naagtii loo shaqeeyahay oo milyaneer ku qabay maanta caawa meelay hoyato ay la-dahay. Kabacdii dumaashiday labadii maalin hore wejiga weji qurxoon igu soo dhadhaweysay, kadib wejiga ii bedashe. Waxay bilowday inay guriga yacni qolkeeda hoosta kasoo xirato. Kabacdii habeen habeenada kamid ah aan waxaa maqlay ayadii walaalkayo iscunaaya: "Waryaa, naagtaa ilama joogeyso, maxaa canugteedii ayada ani idul saaray? Waryaa, ama waa ifuree ama naagtan kula dhalatay iga bixina ama waalantoo yiri."
Walaashay aabbana ma haysato, hooyana ma haysato, anigaa ka mas-uulehe, ma walaashayaan albaabka iiga degdhigi karaa? Dhegeysay tiri, walaasha aday kula dhalatay, ani ilama dhalan, wax iga quseeya haba yaraatee ani walaashaa malaha, ama anaa baxaayo ama ayadaa baxayda. Buuq ayagoo sida u buuqaayo qolaa inta galay, ooyey ooyey ooyey, aan canugtaydii yareed soo watay tiri, soo xambaartay. Kabacdi jidka afka soo aadiyey, waa fakaray tiri, Allah alla, adduunyadu ilan lacagaa wax ah, Allah maxaan uga fakari waaye, maxaan wax meel u dhiga waaye, maxaan dahab iyo adduunyo u urursa waaye, maxaan dahab u samaysa waaye. Jidkiisaan ugu fakaraayay oo waddada u socda u socdaa, waxaa igu soo dhacda walaashay inaan u tago. Walaashay nin waxaa qabay tiri karkar ah ayadana oo yacni albaabka iiga degday laba eray isku saarto oo awaamiirtiisa keliya ee shaqeydo. Walaashay waxay tiri, soo dhawo, waa ka xumaa wixii kugu dhacay, laakiin abaayo ninka i qabo adiga iyo gabadhaada inaa ila noolaatiin ma ogolaanayo, gabadha aniga iiga tag, walaashaya iiga dhuumata calal aqali aan dhaho, laakiin adiga kuma hey karo, inta kuma wada noolaa karno, gabadhaa ii muhiinsane, gabadha ii hee ayaan dhahay. Caawana waa aan seexanaa, berina waa aan qulqulaa. Mayay tiri, caawa gabadha ani iiga tag, adigu meel raadso. Waayahay aan dhahay tiri, gabadhaydii aan uga soo taga anigoo murugsan murugsan oo gabadhii saa usii fiirinay aan kasoo tagay. Calal aqal waxaan isleeyahay tiri, qabowga dhacaaya iyo habeenkan yaysan gabadhaadu dhibkaas marin, adiga lee mar. Waa soo dhaqaajiyey tiri. Waxaan jidkii socdaba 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 socdaba, nin waxaa iga hor yimaday tiri mooryaan mooryaan ah, wuu ifoodeeye. Kabacdiyaa islaan oo duq oo waayeel ah ii wacday, waxay tiri, kaale gabadhaydii, ninkaas wuxuu kaa rabay. Qisadeydii aan uga sheekayey, waxaan dhaha ninkaa mooryaanka ah wuu ifoodeynayay, maaqaan inuu idila mau raba ma ogi, markaa cawada meelaa hoyda ma lahan, xaaladaydii saas waa, ninkaygii waa uu geeriyooday, hanti ma haysto. Waxay igu tiri, gabadhaydii aniga ma i raacee? Waxay tiri, waa xilli 5 saac habeenimo camala. Haayaan eriyay tiri, waa ku raacaa, waa duq masaakiina oo jidka fadhisa oo tuugsanaysa. Haayaan eriyay tiri, maama waa aan ku raacaa. Maamadii aan iska dabagalay tiri, ileen meelaan hooydo malahan, kuwii ila dhashtana yaa waa kaasaa gurigoodii waa ku noolaa waaye. Bacdeen duqdii aan soo raacay, waa aan soo baxnay, guri waxay gelisay tiri camiran. Waa yaabay tiri duqda masaakiintahay waayeeshaan, waxaan isleeyahay tiri guri urdufa oo asaga dhan laga ash-ashaay ay ku gey doontaa. Naa waxay igeysay tiri guri kala kacsan oo shidan oo kaala araga, yaab ani. Kabacdi musqushay inta gashay oo soo qubaysatay oo dhar qurux badan ee inta la soo baxday ee catar iyo barfuun jag isku siiday oy jikada gashay ee cuno iisoo karid. Aniga waa yaabanahay tiri, suduuqdii tuugsayse oo wadada aa ka soo raacde ma aha miyaa duqdo? Duqda dhanee isnadiifisay, telefishinay shidata, kaala gabadhaydiye. Kabacdi cuntayba iisoo suubiday, cuntadii ii keentay, cuntadii cuna, yaab ani. Waxaan leeyahay tiri, duqdaan noloshaanayba ku noosheexay la tuugsee. Waxay tiri, soo dhawow, waxaa laga yaabaa inaa yaaban tahay, aniga tuugsi yaraanteydii aan bilaabe, ilaa gurigan aa ujeedidaan ka gate, hantidan iyo adduunkan guriga taalaan ka samayste. Maalinkii markaan baxaayo wejiga intaasaan qarsadaa, waa soo tuugsadaa. Habeenkii markaa imaadana waa qubaystaa, amiirad camalan telefishinkaan hor fadhiistaa, cunno qurux badan oo kaala aragoo shaxshaxaan soo karsadaa, boqortooyaan habeenkii ah, subaxiina fuqaradaa aragtaa ahay ilaa iyo 11-ka habeenimo. Haye aan eriyay tiri, ee gabadhaydii adiga xaalkaagu suu yahay? Waxaan ku iri gabadhaydii walaashay uga soo tegay, walaashay ilama noolaa kartiday tiri, walaalkay gurigiisii saasaa ka dhacday. Waxay tiri, ani ma ila tuugsee oo maalin walba ma i raacee, adoo qani ah aa is arki doontaa, ibni aadan u baahnayne yaa ee waxaad suubidaa, ninkaagii sooma geeriyoonin? Haa, shahaadada ninkaaga soo suubi, ninkaaga intuu geeriyooday waraaqadaasaan iskula tuugsanayna, lacag badan aabana la siinaa. Dad waxaa jiro dadka nimanka ka geeriyoodeen yaa dhaqaalo badan siiya. Iga tagaan eriyay tiri, acuudu bilaahiye. Aniga marka intaana duqdaan u imaanin, waxay tiri, gurigii walaalkay intaa ku noolaa, beryihii aan ku noolaa, shirkad walbo aan shaqo ka raadiyaayay tiri, hadda diif iyo duruufa iga muuqatee, naag istaagtaagaydoo kaala aragoo indha daraan dareemi dhaa rabaane, waa un isoo buriyaan shaqo marka saa u raadinaya waa daal. Duqdii waxaan ku iri, dhegeyso, gabar wax barataan ahay, aniga waa aan shaqaysanaa. Dhegeysay tiri, lacagta aa kusoo shaqaysa iyo taan kusoo tuugsado Waxaan ku tusi doonaa taan kusoo tuugsado inay badato. Midda kale, orod, haddaa shaqo soo helaysid, shaqo garab leyba noqotee, orod soo raadi. Waxaan eriyay tiri, may, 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 igama suurtowda inaan tuugsado. Subax walba waa baxaaye tiri, meelaan waxaan soo dhigtaa codsi, ayadaa waxay isiisaa lacag tirisboor ah, ayada waa soo tuugsataa. Gurigaan isugu imaanaa, shaqalee soo raadiyaa nag male, shaqalee soo raadiyaa nag male. Aqiiran waxay tiri, gabadhaydiyey, ha isdhibin naftaada, ha daalinine, maad ila tuugsatid, waxaano hanti ah aad sameeyheehe. Markii dambaan go-aan waxaan ku gaaray tiri, markaan shaqo si kasta oo aan raadiyey aan waaye, inaan dhinacayga ka tuugsado. Bacdeen subax walba waa israacnaa. Waxay tiri, maqaayad ha dhihin, dukaan ha dhihin, iskool ha dhihin, isbitaal ha dhihin, meel walbo ninkayga shahaadadiisiyaan suubina waa aan ku tuugsanaayay tiri. Tuugsi, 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 maalinkii oo dhan saa usoo tuugsanayno, aanan meel soo cafinaynin, oo wejiga wax yar aan qarsanayno, cabaayadayaal madmadooba aan wadano. Aan habeenkii waxaa kusoo noqonaynaa tiri guriga lacag fooqal aqli anagoo wadano. Waxay tiri, lacagta aan wadano showbil kala barkeed ayba dadka qaar mushaar ahaan u qaataan. Gurigaa imaanaynaa, waxay leedahay, musqusha gal, soo qubayso, barafuun iyo catar wixii aad yacni isticmaali kartid jag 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 isku sii, noloshaada casuum. Telefishinkaasaa shidanaynaa, casheeroo kaala aragaan kasoo samaysanaynaa. Subaxii marka iyo habeenkii basaa guriga cuno laga kariyaa, maalinkii dhan waa maqanahay. Marka qaarna cunaaba hore usoo gadanaynaa. Kabacdi ilaanba ka arkay tiri ay Najmo inaan tuugsado. Bacdeen mar alaale iyo markii waxay tiri tuugsigii aan wado adigu dhowr isbuuc, aan maalin maalmaha kamida waxaan arkayay tiri ay naagtaano lacagaha marka aan soo tuugsano, aniguna waa soo tuugsa, ayaduna waa soo tuugsay, ayadaan wada dhiibaa lacagihii kala qabayhayda. Aan maalin kor ka arkay, waxay ani isiidaa marka qayb yar, inta ugu badanna ayadaa qaadato. Waa arka marka inay qiyaamaydo, lacagta meelay gelidaa, meelay ku aruuridaa. Aasaan eriya tiriyaa, duqdan waa iqiyaantaa, inta ugu badan ayadaa qaadato, anaana maanta dhan meel walba socday. Bacdeen waxaan go-aansaday tiri maalinka dambe inaa ku qabto oo iraada, haa, anaa iqiyaamay miya, lacagtaa isla soo tuugsano aa waxaa rabtaa yaa in oo adiga le aa isku feeraysid. Kabacdiyaa markaan ku qabtay waxay igu tiri, dhegeyso, ma haddaa igu kibirto markaa gurigayga kugu soo dhaweeyey oo noloshayda kugu soo dhaweeyey oo hadhicin hajabin ku dhahay yaa oo tuugsiga aniga ku baray, maa igu kibirtay? Kabacdiyaan eriyay tiri, dhegeyso, lacagtaydii wixiigii aan ka qaatay, nabadeeyaan eriyay tiri. Waxaan is eriyay tiri, duqdaan awalba aad tuugsaydee, maxaa duqdan u hoos joogtaa? Waa aan ka tegey. Guri waxaan raadsadayay tiri gabdha mudallaqiina, kuwa tuugsada, kuwa soo xamaasha, guri macruuf oo aad u raqiisa aan waxay tiri oo guriga la isla gelaayo dhowr dumar ah aan qolka soo hele. Subaxii waxaan bilaabay tiri inaan tuugsigaygii aado, lacag fooqal aqli ah aan soo suubiyaa. Ninka guriga iska leh waxaan u sheegay tiri inaan ahay gabar ninkeedii dhintay, hal canugna nooga dhintay, masaakiin Ilaahay oo iska soo shaxaatanta ahay. Marka guriga lacag aad u raqiisa oo qolkayga iiga dhigay, nin aada u naxariis badan uu ahaa. Waxaan tuugsadaba tuugsadaba, bishii markii la gaaraba walaashayaan lacag u geeyaa. Xagee lacagta ka keentaa? Waa soo xamaashaa gabdhahan la noolahay aan ku iraahdaa. Tuugsigiyaa ii macaanaade, lacag waxaan sameeyey tiri dhowr sano aan tuugsanayey fooqal aqli ah, ilaa noloshii duqdii camalaa noqday tiri. Gabadhaydii horta waxaan geystay tiri iskoolada iskoolka ugu khatarsan aan eriyay tiri, walaashay iigeey, ilaa iyo gabadhaydii heer jaamacadeed ay ka gaarto waa aan tuugsanayay. Aasaan waxay tiri lacagtii ilaan waa lacag la aruuraayo, lacagtii inta lacag dhashay oo dhashay oo waxay tiri saa u aruuraaye. Ilaan weligeeyaan maqli jiray ani Soomaaliya, waxaan ku maqli jiray dadkan tuugsada baadiyey guryo ku leeyihiin. Waxay tiri guryo aan gate, baabuur aan gate. Gabadhaydii aan kabacdi markay nolosha isugu kay tooste aan waxaan iri waa aan la soo wareegaa. Gabadhaydii jaamacadaha midda ugu sareeya ay dhigataa, dhakhtarad ay noqote, nolosha kaala arag. Hooyadeedu hantii adduunya haysatay aragte, hooy waxaanu hantii intee ka keentay? Anaa shaqayste. Bacdeen waxaan ku iri walaashii shalay dhehaysaa ii imaanin, saasay iiga daba ordee, yaa hantidan ku siiyey, intee ka keentay, babababa. Bacdeen.
Waxaa dhacday gabadhaydii inay wiil oo cid qani asagana kasoo jeeda isbarteen. Ninkiiya ii keensate, waa aan isi siiye, waa aan u guuriye. Waxay tiri gacan tuugsi baratay daymaydee, anoo nolol haay ah ku nool aan tuugsigii sii wadaa. Subxii gaari naag wadata ahayd tiri, darawalnimo iyo adduunya waa barte. Subxii markaa albaabka ka degaayo, dhar qurxoonaan gashanaa. Meel waxaa jirtay tiri baabuurka inta ku baakin garaysto aan dharkaygii qaabdarada inta la soo baxo aan ku tuugsado. Lacagtaasaaba waxay igala macaantahay tiri lacag aan shaqeeyo. Bacdeen saan sidii ugu socda ugu socdaa, meel aan baabuur ku baakin garaysa jire aan nin oo waxay tiri baabuurta dadka u kala toosiyo yiraahdo, adduunka dhan way ka jirtaaye, intaba way ka jirtaaye, baabuurkuu kuu hagaa, inta dhiga, inta dhiga uu ku dhahaa, baabuurka waxay kuu salaaxa, lacag uu rabaa. Lacag ma aanan siinin tiri. Kiyaa igu xanaaqe. Aasaan waxaan idhihi tiri, dhegeyso, dhulkan waa dhul dowladeed, baabuurta la dhigtay xaa kaa qusaya, maadaa leh. Markaa isku xanaaqnay wuxuu yiriyey tiri, nayaa dhegeyso, lacag dadka dhan waa isiiyaan, xaad isku kibrey. Bacdeen waa ka tagnay tiri, ilaa ninkii waa idaba dhigte. Anigiioo waxay tiri meel aan dhar ku bedeshta, dharkii intii iska bedelay tuugsaayo uu video iga duubay tiri. Anigii indho daraandaro gaari kasoo degaaya, anigii waxay tiri markaan soo noqday uu video iga duubay. Kabacdiyow dowladdii inta ii sheegay, ilaan dowladdu qof hantiloo tuugsaaya qaladay ka tahee, dowladdii isoo dabagashe. Hadday isoo dabagashe, waxaa lii ogaaday inaan naaqani ahay. Waxaanu hantii intay ka keentay xaasa la tuugsee, tuugsigaanba ka sameeyeyba, waxaanu hantii aa ujeediin tuugsigaan ka sameeyey. Bacdeen waa la ii xiray tiri. Ninkii videogii uu iga haayay social mediahu dhigay, walaalaheeyaa arkeen, xabsigee igu imaadeen. Gabadhaydii ninkii dhakhtaradda aheyd waa uu soo furay. Meel walba ay istaagto waxaa la leeyahaa naagta baabuur ka wadatay, file hebel deganeed, hooyadeed tuugsiya ku keeni jirtay, labiskeedu tuugsiyuu ahaa, wax walba tuugsiyay aheyd. Gabadhaydii meelay istaagto ay weyse. Gurigii habaryarteedii soo korsatay walaashay aheyd ay kabacdi ku wareegtay. Kabacdi gabadhii meel walba shaqaha dhihin, waxaan ku dhahay isbitaalkii ay ka shaqaynaysa meel walba sida looga caynay. Habeen habeenada kamid ah waxay go-aansatay inay nafta isdhaafiso. Ani horta way ii timid, hooyo, hooyo matiid hay sheegan, waayo ceebaysay, mustaqbalkaygaa ku dheeshay, adoo tuugsay sidaa lagu arkay, gabardhan oo dhakhtaradaan ahay, anigoo weligay hooyaday lacag haysanaa ii dhaantay, ma xoogaa leedahay, maxaa u shaqaysa weyse, asaa u calaa calashaanankaagaa u suubiye. Kabacdi way iga soo tagte. Habeenkii markay guriga habarteed imaate, qoortay waxay suratay tiri gee, maxaa la dhahaa, xarig, way isdaldashay. Subaxii gabadhii hala kiciya haddii la maagay waa meed. Gabadhii oo meeda haddii la arkay, walaashaya ii timid, way igu qaylisay, balaayo kugu dhacday, maxaa faa'iiday halka gabadh aad dunida ku haysatay, waa kaasaa hoodee, waa ay isdishay. Qisadaydii waxay noqotay tiri qiso madow. Xabsigiiaan sidii ku dhammaystay, waa aan ka soo baxe. Waxay tiri hantidii aan maanta waxay tiri haysto wax ii cunaayo aan tuugsanayo aqli xumadayda ma lahan. Keligeeyaa guri ku nool, walaalahayna waa iga faanaan, ay tuugsatoydii unbaa la iigu magac daraa. Waxaan maqli jiray dad saas oo kale ahoo la dhaho hantiyay leeyihiinoo waa tuugsadaa. Idinkan inaa maqasheena laga yaabaa, laakiin Ilaahay yaan ka magan galna. Ilaahay gacanta sarrayso Allaha naga dhigo. Ilaahay kuwa aan gacan hoorsan oo bini aadan aanan u baahan Allaha naga dhigo. Halkaasaan jeclaan qisada inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Aragtidii aan soo weydiiyana ila soo wadaaga qaybta commentiga, maraba magac inaan soo qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.